Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey naga soo gaadhaya ogaaska iyo gandaha. Sidaanu ka helayno ilo xoogaal ayaa waxa ay sheegayaan in xafladdii Xeer Ciise la ogolaaday, islamarkaasina Madaxweyne Cire uu balse xujo ku xidhay. Maxay tahay arrintaasi? Doorka qurba joogtuna waa intee? Waxaynu ka wareysanaynaa mid ka mid a samafalayaasha qurba joogta u dhalatay beesha Ciise, waa Maxamed Cumar Faarax, oo sida aad ka warqabtaan waxa uu gacanta ku hayaa hay-adda dadka baahiyaha gaarka leh. Haddaba Maxamedow, kusoo dhawow Wargeyska City. Waxaad walaal ku weydiinayaa bal dadkii maad aragtaanay qurba joogtu door intee leeg bay ka qaadanayaan, howluhu say u socdaan munaasibadan Xeer Ciise ee Saylac lagu maamuusayo? Maxaadse kala socotaa wafdigii ogaaska iyo Jabuuti ku sugnaa?
Wallahi aad baad u marsan tahay Wargeyska City, Xasan Cabdi. Sidaad maaragtay kol kastaba dadkaaga ha ugu heelan tahay ayaan kugu hambalyanaya marka ugu horeysa. Ta labaad, dee waxaan ka ogahay si maamuusle iyo sharafle in loo soo dhaweeyey. Ugaasku gurigiisii buu tegey, gurigiisii intuu ka tegay unbuu gurigiisii tegey, isagii gandadiisa si fiican in loo soo dhaweeyey. Laakiin de warxumo tashkiilka lama sii raaraaco oo de maaragtay xafladdaasi intaan ka ognahay si sharaf leh ayay u socotaa Ilahay idankiisa, oo ninba gurigiisa looma diidi karo. Ka u diida dee isagaa cirka wax ku og.
Waan gartay. Markaa qurba joogtu see bay ugu diyaar galoobeen?
Wallaahi Xasanow, wax kaaga fara dhuudhuuban ma jirto. Maaragtay social mediaha adigoo aqalkaagii jooga oo Shiniila jooga ayaa wax kasta og. Qurba joogtu say ugu diyaar galoobeen Ilaahay baa og, oo meel kastaba lama seexdo. Waxaa indhaha iyo dhegaha loo taagayaa, oo had kii Zaylac joogina meesha uu joogo iyo gurigiisa ayuu maaragtay. Iminka adduunkii wuxuu noqday life buu noqday, uu kala socdaa rag iyo dumarka. Dadka xeerka Ciisaa, dadka dibadda joogay ka maqan ayaa kala sii kasii jacayl badan oo ka jecel qofku meeshii teeraanka kolkuu joogo iyo kolkuu ka dheeryahay labay kala tahay. Kolka annagu xafladdaa baan sugaynaa, si sharaflana waan u sugaynaa Ilahay idankiisa.
Markaa Maxaad diyaariseen oo dabcan ku sugaysaan ood kaga qayb qaadanaysaan?
Wallaahi waxaan diyaarinay aniga ahaan, waxaa maaragta laysoo wakiishay, waad og tahay, oo farahaygu inay soo gaadheen waad og tahay, oo xaggan kama sheegaysa dee itusoo itaabsii waad og tahay. Dad kale oo North America iyo meel kasta, Ingiriiskana waan ogahay waxay maaragtay waxay faraha kula jiraan, waan ogahay jaaliyadda Ingiriiska. Xaggan Faransiiskana 5ta December kolkay dhacdo, dhalinyar Soomaaliyeed, dhalinyar Ciise ayaa xaflad weligeed la arag ku waxaynaya waddanka Faransiiska, magaalada Paris, oo inaad ka aragtaan u malayn TikTokayga meel kasta ka aragtay. Sidaa baa la iskugu diyaariyey xafladda.
Wax dhaqaalaha maxaad Arrin waxaan ku wuri qurba joogtu waxaa laga sugayaa doorkooda inay ka qayb qaataan kasoo qaybgalka hadday tahay.
Adigana Ilahay waxaan kuu baryay inaad igala
Kolley qurba joog fara badan oo Maraykan iyo meel kasta uga timidaa jirta, in badan oo dhar iyo howlaha hidiya dhaqanka ka qayb qaadanaysa oo sameynaysaa jirta oo adigu aad ka mid tahay. Bal waxaad noo sharaxdaa, inkastoo caqabad ay noqotay oo dadkii ay ka niyad jabeen kana xumaadeen sida ay dowladda Somaliland u dhaqantay oo xeerkii waxoogaa arrintaasi waan laguma qabanaya ay hore u yidhaahdeen, haddana maaragtaanay beesha Ciisena ay go'aan adag qaadatay in aan sinaba saacad dib loo dhigayn, iminkana insha Allah la sheegaya in la heshiiyey. Bal tiradii hore ee imanaysay iyo moraal iyo xagga dhiiranaanta qurba joogta waa sidii, Maxamedow?
Wallahi Xasanow, wax fiican baad i weydiisay. Dad baa soo socda. Kolkii hore bisha 11aad 10-keegii bay ahayd, waa saad sheegtay, oo waa kii maaragtay waxaan dhar baa la waxeeyey, qarash baa baxay. Qofku hadduu soo kaco una wuxuu doono ha noqdo, ama mas-uul ha noqdo ama inuu noqone, uu reebeeyo uu.
Uno kursi fadhiisto uno burinkaan security baa laguma qabanayo ha tiraahid, waa laga fiican yahay kolkaad mas-uul tahay. Arrintaasi intii hore in ka badan weli moraalka dadka dibadda jooga sidii unbay yihiin. Anigu waxaan ogahay dad ku soo socda 25-keyga ku soo socda Jabuuti, dad ku soo socda 25-keyga Etoobiya oo qurbaha ka imanaya ayaan ogahay. Ta kale, bilow wax maaragtay cisho keliya ta amba saacadaha bilow Ilaahay dhibaato uma geeye, bilow waxaani wax ka weyn bilow timaday. Waxaan halkan hawada uga marinayaa Madaxweyne Ciro, adi isagoo kursiga geli, kursiga fadhiisan oo bil ay ka hadhay ayaan sheegnay inuu madaxweyne noqonayo, oo ma faalino oo jawigaan eegnaa. Jawiga qof kasta maskax buu leeyahay, laakiin maanta hadday noqoto halkan suldaanuu ku xidhaa, iminka la leeyahay 12 suldaan, halkan kale maxay buu ku xidhay? Kolka Ilaahay ha u noqdaa leeyahay madaxweynuhu oo maaragtay sanadba sanadba ma joogo, dhibaatada socotana adiga arkaya, sanadba ma joogo, dhibaatada socotana waa adiga arkaya. Dhibaatana Ilaahay baan ka hoos gallay, dhibaato Ilaahay baan ka hoos gallay, ha Rabbi baan ka hoos gallay.
Marka
hadday tahay maaragtay ha.
Qurba joogtu waxaad leedahay wadamada kala duwan iyo xafladiiba maad aragtaanay madaxweynaha Ciro si aan ka filina muuna noqon baad leedahay. Wadankii maad aragtaanay 10-ka bilood uu joogo, macnaha waxaad leedahay habdhaqankiisa uma bogin baad leedahay.
May, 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 uma bogin baad sheegaye, inuu dhammaysanayaba anuu uma maleeyo, oo way ku jiri doontaa hadalka aan ku leeyahay, inuu dhammaysanayaba uma maleeyo. Ha, qofku haddii meel kale wax looga soo digteeyo oo meel kale wax looga soo sheego.
Adoo noo soo koobaya, bal iminka xafladda maxaad leedahay? Ma diyaar galowdeen? Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Xafladdaasi waa loo diyaar galoobay Ilaahay idankiisa. Kolleyba maaragtay waxaa iga sii og dadku dee, anigu waxaan joogaa waddanka Faransiiskaan joogaa, waddanadu way isku xidhan yihiin. Annaku maaragtay sidaad sheegaysa, anigu annakii rag kale inaan kaga qayb gallay dhar waad og tahay, wax kalena waa kaga qayb gallay aan dibidial ah. Kolka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa xafladdaasi xaflad sharaf leh inay noqoto. Maantana waxaa lasoo tuuray kelmad laleeyahay Etoobiya in laga soo gelaya Jabuuti laga soo galo. Kolba kelmad baa la tuurayaa, waxaa la tuurayana in la dhegaysan. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero. Ciise Itoobiyana uu ka soo galaya, Jabuutina uu ka soo galayaa, meeshiisiina uu kusoo socdaa. Laakiin dadka xakuma Somaliland oo madaxweynuhu uga horeeyo, kursigaaga fadhiiso, cawdibilaysaan ka leeyahay, cawdibilayso.
Aad iyo aad baad hay Maxamedow.
oo dadkani Aad baad u mahadsantahay, Xasan.
Cawdu bilaysaad
Aad baad u mahadsantahay walaalkaygii. Cawdibilayso oo Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, oo dadkan maanta isdhalay ee nabadda meeshii keliya nabadda dab ha kala dhex dhigin, dab ha kala dhex dhigin, Alla u noqo.
Waad mahadsantahay Maxamedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa samafale Maxamed Cumar oo khadka telefonka ama WhatsAppka igu warramayay. Waxaan idin leenahay khiyaaray, xafladii Xeer Ciisena san naga soo gaadhaya odayaasha iyo gandaha beesha Ciise inay si habsamila u qasboomi doonto, iyadoo magaalada ay shacana uu iman doono ogaasku maalinta Khamiista oo halkaasi laga amba bixi doono. Wixii warare kasoo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, nabadgelyo.